Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dilay. Yaa ka dambeeya mooshin xilka qaadista Qoorqoor, xildhibaanada wada oo dil loogu hanjabay iyo Villa Soomaaliya oo soo faragelisay. Wasiir hore oo qarin waayey hal arrin oo uu ku taageeraya madaxweyne Farmaajo iyo guuxa dadweynaha oo mar qura isbedelay, iyo maxkamadda ICC oo loo gudbiyey dacwad culus oo ka dhana Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay caweyskii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu aasay afaafka hore ee hoyga guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Wanlaweyn, Cabdilaahi Cabdulle Xasan Gaduudow. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay ama ku dhintay wiil uu dhalay guddoomiye ku-xigeenka, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo askari ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuubakar Maxamed ayaa sheegay in xaaladda guddoomiye ku-xigeenka ay tahay mid degan, dhaawaciisana lagula tacaalaya cisbitalka guud ee degmadaasi. Gaduudow ayaa aada ayuu u fiican yahay, wax dhib ahna ma qabo, xaaladiisana waa ay degan tahay. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ururka 64aad ayaa u gurmaday, haddana cisbitaalka degmada Wanlaweyn ayuu ku sugan yahay, ayuu yiri guddoomiyaha. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yiri xaaladda degmada Wanlaweyn aad ayay u degan tahay, waana la isla dhex marayaa, wax dhib ahna ma jiraan, ayuu yiri. Dhinaca kalena haddii aynu aadno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, dhinaca kalena ah xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxaa jira guux aada u weyn oo sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay diyaariyeen mooshin xilka qaadis oo ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay mooshinkaasi iyo weliba xildhibaanada saxiixaya, iyadoo dhinaca kalena ah khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug iyo weliba ku-xigeenkiisa, kaas oo salka ku haya arrimaha dastuurka. Tirada xildhibaanada mooshin wadayaasha ayaa kordhay, kuwaas oo markii hore ahaa 60 ay gaarayeen, balse hadda ay noqdeen 74 mudane. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug waxay sheegeen inay ka dhiidhinayaan ku tagrifal awoodeed, waxaana ay ku sheegeen oo madaxweyne Qoorqoor uu markaasi sameynayo. Dagaal hoose oo ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid ayaa dibadda usoo baxay saacado ka hor markii uu madaxweynaha Galmudug dib ugu soo celiyey shaqada wasiir Cabdi Waayeel oo sanad ka hor laga joojiyay howlahaasi. Wasiir Waayeel oo isku heyb yihiin Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, horena isaga ahaa mas-uulka shaqada kaga joojiyey amarka, ayaa xaaladda cirka isku sii shareertay. Qoorqoor ayaa hadda wajahaya mawjado culus, iyadoo xildhibaanada mooshinka ay markaasi xalay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Lama oga halka uu taageeraya Doctor Maxamed Nuur Gacal oo afhayeenka golaha wakiilada Galmudug oo ay mar isqabteen Qoorqoor qudhiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee xalay ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed iyo saxmad weyn laga dareemayo oo ku saabsan mooshinka ka dhan ah Qoorqoor. Si cad looma saadaalin karo sida Qoorqoor ugu gudbi karo buurta la hordhigay, oo xilkiisa ayaa qalqal la geliyey 2 sano uu ku fadhiyey Galmudug markaasi oo uu madaxweynaha ka ahaa. Dhinaca kalena waxaa soo ifabaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Daahir Cali Ciid, kaas oo muddo jiray balse cirka isku sii shareeray 24kii saac ee u dambeeyey. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo Axmed Qoorqoor oo uu markaasi dib ugu magacaabay Cabdiwaayeel. 24kii bishii May ee sanadkii hore ayuu madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaaday wasiir Cabdiwaayeel oo isku heeb yihiin balse ay laba jufo kale yihiin. Xilligaasna Qoorqoor wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho. Warqadii xilka qaadista wasiir Cabdi Waayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday tahay gudasho la-aan waajibaadka shaqo iyo hurinta colaad beeleedyada deegaanada Galmudug. Sidaan ogaanay warbaahinta, labadii bilood ee lasoo dhaafay Axmed Qoorqoor waxa uu miisaaniyadda ama biilka ka jartay xafiis ku-xigeenka Cali Ciida. Hadda madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka maqan yahay dalka, waxauna ku sugan yahay wadanka Tanzania, halkaas oo howlo shaqo uu joogo. Hase yeeshee ninkii uu xilka ka qaaday 10 bilood ka hor ayaa xalay dib loogu soo magacaabay, islamarkaana xilkii Iyadoo weli uu jira khilaafkii Cali Ciid iyo wasiir Cabdiwaayeel iyo kan u dhexeeya Qoorqoor iyo Ciidda. Dhanka kalena, warar soo baxaya waxay sheegayaan in mooshin ka dhashay la tashi la-aanta Axmed Qoorqoor ee ku-xigeenkiisa uu abaabulkiisa Dhuusamareeb ka socdo, kaasoo ka dhana madaxweyne Qoorqoor. Geesa kalena, Korneel Cabdilaahi Maxamed Nuur Nasri oo ka mid ah saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in maxkamadda dembiyada caalamiga ICC uu u gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, agaasimihii hore ee Niise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere. Cabdilaahi ayaa sheegay in dacwadda ay ka dhalatay kadib dhibaato ay u geysteen ciidamo ka tirsan hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amarka saddexda ruux ee uu dacwadda ka gudbiyey. Waxa uu sheegay in jirdil xoogan loo geystay ay ku sababtay dhibaatooyin caafimaad oo uusan weli kasoo kaban, kiiskiisana uu u gudbiyey maxkamadda ICC si uu u raadsado xuquuqda ku xusan dhibaatada loo geystay, siduu hadalka u dhigay. Kiiskayga waxa uu hadda gaaray maxkamadda adduunka oo process ayuu hadda ku jiraa. Sidoo kale wadanka aan joogno ee Kenya kiiska waan ka furay. Waxaan rajeynayaa sida walaasheen Allaha u naxariistay Aamina in kiiska iyaga dib u furi doonto marka uu baarlamaanka dib usoo laabto. Runtii ma dhicin, laakiin waxaan aaminsanahay xildhibaano iyada oo kale ayaa jira oo mowqifkooda uu la mid yahay kan Aamina Allaha u naxariista uu kiiskayga iyo kuwa lamidka ay furi doona, ayuu yidhi Korneel Cabdilaahi Maxamed Nuur Nasri. Korneel Cabdilaahi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in cadaaladda uu la koro cid walba oo kiiska lagu dhibaateeyey ku lug lahayd, isagoo sharciga u maraya oo aan qofna ku xadgudbayn, siduu warbaahinta u sheegay. Waxaan rabaa inaan cadaaladda la koro cid walbo aniga oo sharciga u maraya, qofna dulminayna oo aan ogolaanaynin in lay dulmiyo, in cadaaladda markaasi u maro dhibka la ii geystay, ayuu yidhi. Waxa uu soo bandhigay magacyada saraakiil kale oo ku wehelinaya madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Daahir aan iraahday Cabdiraxmaan Dheere, oo uu sheegay inuu u gudbiyey dacwadda ka dhankai. Korneel Cabdilaahi ayaa muddo 2 bilaa xabsiga Jilicu ku xirnaa 2019-kii. Waraysiyo uu uga sheekeynayay dhibaatooyinka loo geystay waxa uu ku sheegay in ciqaabta lagu sameeyey sababtay dhibaatooyin caafimaad daro oo ilaa iyo hadda uu dareemayo. Ugu dambeyntiina, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, aan idhaahday wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa waraysi xiiso badan uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimaha dalka iyo siyaasadda jire. Omar oo weli Nabad iyo Nolol ay la damacsan tahay inuu boos muhiima ka qaato haddii calafka uu mar kale xukunka dalka iyaga kusoo celiyo. Inkastoo wasiir hore Omar bilo ka hor xilka laga qaaday, haddana ma uusan qarin inuu weli taageero u hayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku faanay aqoontiisa inuu ku meel maray oo shaqadiisa cid culeys ku saartay aysan jirin. Ex wasiir Omar ayaa ka falceliyey warar laysla dhex maraya oo ah in lala raadinayo beddelka Axmed Madow oo isagu noqon doono maadaama uu Jubbaland kasoo jeedo. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta waa nage.